Marka xadhiggiisaas waxaan qabaa inuu yahay xadhig soo raagayba, in mar hore la qabtay ahayd baan anugu aaminsanahay fikir ahaan, waana sidaan anugu qabo. Muwaadiniinta fikirkaa qabta ayaan ahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Halkani waa Ubaxle Media 24, waa xaruntiisa magaalada Birmingham. Maalintu waa Khamiis, waana 5ta bisha sagaalaad sanadka 2024. Daawadayaal, mawduuceenna maanta waxaan ku soo qaadanayaa waraysi aan kala yeelanayo arrimaha gobolka Awdal iyo xadhigga Maxamed Abiib. Injineer Barkhad oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland una dhashay gobolka Awdal oo ku sugan North America. Injineerka oo aanu had iyo jeer wax ka weydiinno arrimaha Somaliland guud ahaan, gaar ahaana wixii ku cusub gobolka Awdal, ayaa maanta waxa aanu wax ka weydiinaynaa injineerka sida uu arko xadhigga Maxamed Abiib ee loo soo jeediyey eedo ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale safarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ku marayey Somaliland, gaar ahaanna uu iminka ku dambeeyey gobolka Awdal oo uu shalayto ka soo ambabaxay. Arrimaha ayaan injineer ka waraysanaynaa. Marka waxaan soo dhoweynayaa Injineer Barkhad. Injineer Barkhad, ku soo dhowow Ubaxle Media 24. Sida aan kuu sheegayna, su-aasheedu waxa ay tahay, waxaa la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu eedeeyey arrimo ku saabsan inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duminteeda ka shaqaynayey. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo 4 cisho iyo dheeraad ah ku sugnaa gobolka Awdal, ilaa 5 cisho, isagana aad loogu soo dhoweeyey. Adigoo ka tirsan aqoon-yahanka gobolka Awdal, sideed u aragtaa labada arrimood, xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo dad badani siyaabo kala jaada uga hadleen iyo safarka madaxweynaha uu ku dambeeyey gobolka Awdal, inkastoo uu shalay ka soo ambabaxay? Soo dhowow Barkhad, bal warkaagana nala wadaag.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cabdiraxmaan Ubaxle, aad iyo aad baan ku salaamayaa xidhiidhka wanaagsan ee aad ila soo samaysay inaad wax iga weydiiso aragtidayda ah xadhigga Maxamed Abiib iyo socdaalka madaxweyne Biixi uu ku maray gobolada galbeedka Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland oo dhan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa xidhiidhka wanaagsan eed ila soo samaysay mar labaad. Haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiisay, Cabdiraxmaan, ee ah sidoo aragtaa xadhigga Maxamed Abiib, waa su-aal gaaban, laakiin ay jawaabteedu ay bixinayso laba macne. Maxamed Abiib waa nin ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ka mushahar qaata, ku koray, ku dhashay, ku barbaaray, ka mid ah dadka deegaanka ka ah Somaliland. Qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ah, mid yar, mid weyn, mid xil haya iyo mid aan xil hayn, waxaa waajib ku ah in ay qarankooga ay garab istaagaan marka uga baahan yahay garab istaag. Hadday tahay difaac, hadday tahay ictiraaf raadin, hadday tahay hawl kale, waxaa qof walba ku waajiba in uu garab istaago waddankiisa xaalad walba. Maxamed, saan sheegay, xildhibaankaas waa xildhibaan xasaanad leh, laakiin de xasaanadu kaa celin mayso haddii aad faldembiyeed aad gashay ama dembiyo lagugu soo eedeeyey oo ay kugu soo eedaysay dowladdaadu. Waxa isaga la qurux badanuun in meeshii looga yeedho, hadday tahay maxkamad iyo hadday tahay meel kale, saldhig bilaysba ama xarun nabad sugadeedba, inuu tago oo uu isbaraxo. Wixii ku cadna wax ku cad, wixii aan ku caddaynna dee cidi saari mayso.
Waa run.
Taas baan qabaa.
Waa gartay.
Laakiin in wixii buuq laga dhigto oo, ma garanaysayay, wixii aynu nidaamka u samaysanay la garab maro oo uu, ma garanaysayay, qolo xildhibaanaha ay yidhaahdaan ninkaasi waanu u doodaynaa, oo qolo kale ay yidhaahdaan mayane hayb ahaan baanu ninkaa wax ugu raadinaynaa, taas qudheeda ma qurux badna.
Waa gartay.
Waayo innagu waxaynu samaysanay qaran la yidhahdo Somaliland.
Xaqiiq.
Somalilandna intii Ilaahay dhiga unbaa Somaliland ah.
Waa run.
Soomaalida kale la hadli maayo, aynu kala dhaqanka nahay, aynu kala afka nahay, ee wax keligii naga dhexeeya un tahay islaamnimada. Iyaga dee waxba la hadli maayo, hadalkaygana fahmiba maayaan, Ilaahayna fahansiinba maayo kuwaas, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin waddankan haddaad tahay madaxweyne iyo haddaad tahay xildhibaan iyo haddaad tahay xamaal oo aad dembi ka gasho, waddanka dembigiisa waa ku qabanaya, meelna ugama baxsan kartid.
Waa gartay.
Marka xadhiggiisaas waxaan qabaa inuu yahay xadhig soo raagayba, in mar hore la qabtay ahayd baan anugu aaminsanahay fikir ahaan, waana sidaan anugu qabo.
Waa gartay.
Muwaadiniinta fikirkaa qabta ayaan ahay. Ta kale, Cabdiraxmaanow, haddaan kuugu celiyo mar labaad, waagii madaxweyne Rayaale uu xilka hayay, dee rag badan oo siyaasiyiina baa la xidhxidhay.
Waa run.
Waagaa dee Facebookan iyo YouTubekii arrimahan ma jiri jirin. Wax wax qori jirun waxa ahaa laba jaraa'id oo Aljamhuuriya iyo Haatif unbaa wax qori jiray. Marka dhalinyartan hadda soo baxaysa ee meelaha ka wada calaacalaya ama ka cabaadaya la reerba reer haysta, taariikhda soo akhriyaan leenahay, jariidadaha soo baara, maskaxdiina soo koriya, soo ogaada xaalad dalka soo maray. Daahir Rayaale baa wax xidhi jiray oo rag badan qaarkoodna ay dhinteen, Allahu naxariisto, qaarna ay nool yihiin maantadan xidhay.
Waa gartay.
Jeelkuna dadka waaba u door oo qofka waxa laga yaabaa inuu kusoo miirsado oo kusoo caqliyeysto oo kusoo garaadaysto marka dhan aad ka eegto. Dhanka kalena dawo kalugu yaho, waxaaba laga yaabaa qofkaas inay isaga faa'iidaba u yahay oo, ma garanaysaa, intay dhibaatooyin kale soo gaari lahaayeen uu halkaa uu kaga gabanayo.
Waa dhici kartaa.
Marka xadhiggaas dee maxkamad baa gacanta ku haysa, dowlad baa gacanta ku haysa, dee hay'ada wax baadhineed baa jira, kuwaas baa ku shaqo leh ayaan qabaa. Dee wixii ku cadna waa ku caddaan doonaan haddii la dhahdo, wixii aan ku caddayna dee wax ku cad maaha.
Waa gartay.
Ta labaad, de waddanka waxaynu samaysanay waa shuruuc. Sharcigana waxa loo samaystay in lagu kala dambeeyo oo lagu kala amar qaato. Haddii kale waynu isjiiraynaa. Marka Soomaalida kale waxaan u sheegayaa, war reer reer haystaa ma jiro, cid cid haystaana ma jirto. Somaliland meel aad ka soo gashaan ma jirto, cidna idigama baahna, cidina idigama rabto. Dadku waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad nabada, dowlad baa ka dhaxaysa. Ku darsada oo de Maxamed wuxuu ahaa ninka isagu mushaar ka qaataba meeshaas. Annagu mushaarba kama qaadan, isagu mushaar buuba ka qaataa. De waa ragga ku ladanba meesha Somaliland.
Xaqiiq.
Annaguna dhibaato kastoo dhacda waan usoo taagnaa anagu ilaa 88-kii ilaa haddadaas oo maantaan ahay 41.
Waa gartay.
Dhalintii usoo joogtay un baan ahay, weligeena uma shaqo tegin, koob shaqana kama cabin.
Waa gartay.
Inaan de waddanka tago oo ku noqnoqdo oo aan soo booqbooqdo mooyaane, laakiin haddana waa waddankaygi, saasaan haddana ku jeclahay kuna taageersanahay dhan walba aan dhankaan ka xigo aanay dhaxanta ka soo gelayn.
Waa gartay.
Cabdiraxmaanow, su-aasha labaadeed weydiisay tiri socdaalka madaxweynaha sidaad u aragtaa? Horta de madaxweynuhu, Cabdiraxmaanow, wuxuu maray gobollada dalka oo dhan buu maray, bari ilaa galbeed, meel walbuu tagana waa lagu soo dhaweeyey. Siduu madaxweynuhu iyo wafdiga la socdayba uu sheegay, dee laba qodob buu u socday. Qodob waxa uu ahaa inuu dadkii xog waraysto 7 sano ka hor doortay, wixii ka qabya iyo wixii u dhammaystirmay inuu xoogaal noqdo, oo dee wuxuu waday sifadii Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu ee ahaa inuu tafaqud ku sameeyo axwaasha dadkii uu mas-uulka ka yahay, isagoon kala soocayn, isagoon cid iyo yaa tahay midna aanu eegin. Qodobkaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaadna dee ololu ku jiro, dee boodhkuu iska jafayo, wuxuu rabaa in mar labaad lasoo doorto oo xisbigii uu halkaa ka soo kaco oo dee Kulmiye uu mar labaad xilkii uu qabto. Taasina waa tartan dee ka dhaxaysa ragga. Dee ciddii kale la tartamaysa ee wax isla haysaana dee fagaaraha ha timaado, dee kii badiyaaba innaga waa madaxweyne buu inoo noqonayaa markaas. Marka dee Tuulooyin badan iyo deegaano badan iyo dhul badan aanay madaxdii hore tegi jirin buu madaxweynuhu tegey. Meel walbana waxaa lagu soo dhaweeyey caleemo qoyaara. Weliba waxa dheeraa oo aanan been ka sheegayn, roob baaba ku da'ayaba magaalada Boorama kale. Habeenku joogay roob mahiigaanaa ku da'ay.
Maasha Allah.
Saxaafaday ku jirta. Burco markuu tegay roob baa ku da'ay, Ceerigaabo roob baa ku da'ay. Marka waxaad moodaaba in khayr badan uu madaxweynaha haatan haya uu la socdo. Waan ognahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa culays badan baa saaran, gudahana ka saaran, dibaddana ka saaran, meel walba ka saaran, oo dad badan oo ma garanaysaa ujeedooyin iyo dana kala gaara leh ay ku colaadinayaan, ay ku cadaadinayaan. Xilkana Ilaahay baa bixiya, ninku doonuuna siiyaa ciisada iyo sharafta, ninku doonana ma siiyo. Marka dadkaa waxaan leeyahay, wixii aad isla haysaan banaanka la yimaada. Waxaan u malaynayaa, Cabdiraxmaan, inaan ka jawaabay labadii su-aalood eed weydiisay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Mar labaad waan kuu mahad celinayaa, waanad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Adigaa mudan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxau ahaa Injineer Barkhad oo aanu kala xidhiidhnay isaga oo ku sugan waddanka Maraykanka. Aad iyo aad baan mar kale kuugu mahadnaqayaa. Waxaan wax ka weydiinay sida uu inoogu jawaabay safarka madaxweynaha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland ba uu ku soo maray, iyo xadhigga Maxamed Abiib oo lagu haysto arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lidi ku ah. Si wanaagsan baad, Barkhad, uga jawaabtay, aad iyo aadna waa kugu mahadnaqaynaa. Daawadayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waxa aan idinku wargelinayaa, halkan aan imika fadhiyaa waa beertii xorriyadda ee aanu sameeyey sharaxaadda calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo environmentkaa quruxda badan inaan bulshada igu xidhan jawigaa quruxda badan, warar badan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka turjumaya aan uga soo gudbiyo. Safarka fursawaaya ayaan insha Allah maanta gelaya haddii Alla ka dhigo. Halkan beertani jawigeedu quruxda badan yahay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareegsan yahay, wakhtigii samarka oo dhan ee kulaylaha aad iyo aad bay ii anfacday inaan anigoo backgroundkaygu oo calankaa quruxda badan iyo jawigaa beertee quruxda badan aan idinka soo gudbiyo wararka. Aad baan runtii uga faa'iiday. Xilligii qaboobaha la galay, roobo badan baa da'aya. Waxaa laga yaabaa anna maanta safar baan gelayaa oo aan haddii Abba ka dhigo arrimaha khuseeya uun difaac qaran aan safar u gelayaa insha Allah. Warar badanna waa iga heli doontaan, laakiin halkan aan imika fadhiyo waxaan jecelahay kani maalmahan waa warkii ugu dambeeyey aan imika halkan beerta xorriyadda idinka soo diro. Waxaan idin leeyahay meel aad joogtaanba Ubaxle Media 24 inuu guulaysto, qarankana difaaco, u soo duceeya. Wakhtiga aan safarka ka soo noqdo waa wakhti qaboobe ah. Waxaana laga yaaba inaan ii suurtogelin inaan jawigaa quruxda badan iyo beertaa quruxda badan iyo backgroundka calanka Jamhuuriyadda Somaliland daba ilaa dacal beerta ku wareegsan yahay inay ii suurtogeli weydo xilliga qaboobaha inaan war idinka soo gudbiyo, waayo barafiyaa da'aya, roobaa da'aya, dhaxan baa dhacaysa. Waa suurtagal inaanan ii suurtogelin inaan halkan dow soo fadhiisto, maadaama aan iminkana safar gelayo. Markaan soo noqdana ay xilli qabooba ah insha Allah, de haddaan noolaado ay ku beegan tahay. Mar walba isha ku hay Ubaxle Media 24. Waxaan u safrayaa waa arrin qaran. Waxaan u safrayaa haddii Alla ka dhiga waxa weeyaan arrin khuseeya difaaca qaranka ee aan maalin walba u taaganahay insha Allah. Waxa laala iyo wixii danta qaranka ana joogta ayaad iigula soconaysaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay igu xidhnaada. Warbaahintanina oo warbaahin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceeda aanu sameeyey inaan ku difaaco qarannimadooda, bulshadeeda reer Somaliland wixii cadow ku ah aan kaga difaaco. Sidaas darteed waxaan leeyahay qaybtiina ka qaata korinteeda, gudbinta wararkeeda, iguna xidhnaada. Waxaan idinkaga tegayaa maanta oo Khamiisa, 5ta bisha sagaalaad. Goobtan aan fadhiya waxaa laga yaabaa ayaamahan in muddaa inaan anigoo fadhiya insha Allah aydan arki doonin, sababtoo ah safar baan gelayaa. Wixii intaa ka dambeeyana saan idiin sheegay, dhaxan iyo winter iyo baraf baa iman doona. Waxaa laga yaabaa waqti badan baan kusoo meel gaadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa jawigaa quruxda badan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Marwadeeda qaaliga ah oo beertan iyo environmentkan iyo jawigan igala shaqaysay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, oo qaybteeda qarannimada aad iyo aad u jecel. Waxaan mar kale idinkaga tegayaa, daawadayaal, inta aan kulmi doonno. Shaashadda Ubaxle Media 24 mar walba waa igala soconaysaan, laakiin jawiga beertan ayaa maanta warkani yahay kii ugu dambeeyey ayaamaha. Haddaan wakhtigan soo noqdo ayna ahayn wakhti baraf iyo dhexani jirtana, waa laga yaabaa inay aragtaan anoo beerta dhex fadhiya. Haddii kale, stuudiyayaasheedii caadiga ahaa aan warka idinka siin jiray ayaad igala socon doontaan. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.